Markaa tahay lama joojiye, garanaya, guranaya, goosanaya, kii u dambeeyey ku guulaystay horyaalka Premier League naata, waxaa tahay mid garanaya sida loo difaacdo. Eeya tudnas falatasione isbiqlemesi jadaadusiliyad roqe yaa Arsenal iyo madaafiicda kuwan cidina waxba kama qaban karto xilli ciyaareedkan. Bandhigoodii heerka sare ah ay kalaaska ah ay ku jimcaysteen kuna ay bafurteen horyaalka xilli ciyaareedkan waa mid caqliyadda Arteta iyo inamadiisu siday ugu carbisan yihiin inay difaac ay u yihiin kuwa horyaalka. Eeya la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog xaaladdu markay halka joogto. Arsenal ayaa bandhig iyo natiijo cajiiba ku bilaabatay xilli ciyaareedka, iyagoo guul weyn ka gaadhay Coventry City, ciyaar si weyn u shabahday kulankii City. Gunners kulankan kubad maamul, chance abuuris iyo weliba khatar joogta iyo cadaadis aan dhammaad lahayn ayay sameeyeen, iyagoo dhigay standardka in ay weli yihiin kooxda ugu xooggan horyaalka Premier League. Yaa wax ka qaban karaa? Yaase baydhin karaa? Yaase hee isbarbardhigi karaa? Cidna waxba kama qaban karto curadada Arteta iyo madaafiicda. Solis ayaana qaybta hore abuuray, markaynu xidigaha si gaara isu dultaagno, saddex fursado, isagoo ka badan dhammaan inta fursad ay abuurtay kooxda Coventry. Maxaase Arsenal markaasi loo lahaa oo ay lahaayeen baahida Trossard waa la tabi doonaa, balse waa da'yar kanay iminka keensadeen, habeenkana sameeyey midka ugu habboonaa bandhigga. Martin Odegaard ayaana dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedka, kaas oo ah kii saddexaad ee kooxda Arsenal ay ka dhalisay horyaalka fasalkan. Kabtanka Gunners ayaana sidaasi caawa ku dhaliyey goolkiisii 36aad ee horyaalka Premier League, kulankiisii 177aad, waxaana u raacaa 39 caawin. Xidiga kooxda Arsenal ee isna Kai Havertz ayaa gool u dhaliyay afar kulan oo xidhiidha oo safka hore ku bilowday markiisii ugu horreysay kubadda cagta England. Burnley, PSG, Man City iyo Coventry intaaba shabaqooda waa uu taabtay. Bukayo Saka ayaa haatan Arsenal u dhaliyey 61 gool oo horyaalka Premier League, waana in ka badan inta uu dhaliyey Alexis Sanchez oo ah 60 gool. Haddii uu dabto, waxba lagama qaban karo Bukayo Saka. Kulanka aan si gaara isu dultaagno haddaba. 20 isku day oo ka turjumaya baahida madaafiicda iyo inay difaacdaan horyaalkan ayay ku tuureen goolka kooxda Coventry, lix ayayna ku diiradeeyeen gudaha goolka, halka ay afar isku day oo keliya ay samaysay 90-ka daqiiqo kooxda Coventry, hal shootna uu ahaa on target ku diiradaysan goolka. Kubadaysashada looma aaba yeelin, 64% Arsenal ayaa ku naaloonaysay, halka ay 36 ka tahay boqolkiiba Coventry. 613 baas oo ay teeb qaraaceen Arsenal, 561 ayay dhammaystireen kuna hirgeliyeen saddex gool. 337 kubadood oo iga geeya, 265 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa afar dheeri, waa sideed Arsenal iyo afar Coventry, 10 foul oo Arsenal iyo 13 Coventry, sideed corner ayayna Arsenal heshay, waa waxay sanadka hore ku caanamaashay, halka ay laba ka heshay Coventry. Xaaladdu waxay tahay, yaa iska kaayo celin kara Gunners? Waa wax kale. Isbiqlemesi jadaadosulayaad rooqe. Curadada Arteta hogaaminaya waxay yihiin kuwo wax kalaa, kuwanoo striker dhaba hela oo dilaaya, cidina waxba kama qaban karto intaynu arkayno xilligan. Yaa wuxuudu waa wax kale, waa high class, way iska keen gadeen inay yihiin kuwii xilli ciyaareedkan difaacanaya Premier League. Haddaanu la helnay ayay leeyihiin, waanu ku ceshanaynaa. Ronaldo habeenkan waxa uu noqday kulankii kooxda Al Nassr uu saftay xilli ciyaareedkii 25aad oo uu ku iba furanayo dhin kastaba, waa Yurub iyo Aasiyabe, uu garoomada ku daahfuranayo, gool la dhalinayo. Waxaan u bareejeeyey Maldini iyo Totti. Habeenkanna waa ay maxamadaysteen Al Nassr oo afar ayay ku badiyeen. Ronaldona waa uu ku shubay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Xubintu waa kariskiyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, yaan lagu karsanee ha isballaqin. Inta ka horraysa waa ciddii isballaqdayno halkan iyadana ku karbaashi doonno. Sidaa ayaa
Guro wacan, kusoo dhawaada Smart Dental Clinic. Ku xidho birta ilkaha $100 keliya adoo ka faa'iidaysana qiimo dhimista sanad gurida ee dhakhtarka Smart Dental Clinic, taasoo lagugu talagalay tiro kooban oo keliya.